Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya lagu muransan yahay. Ilaa iyo haatan natiijo saxa ma soo bixin, laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay socoto ku shubasho doorashada codadka la dhiibtay, xilli Raila laga dhacay tiradii ugu badnayd codadka doorashada ay dhiibteen shacabweynaha dalka Kenya 9-kii bishan. Haddaba degmooyinkee ayay markaasi ka dhaceen ku shubashadan codadka Raila laga dhacay, sababtana maxay tahay? Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan hadduu guulo saamaxo. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobada kale waxaa ku jiri doona, ilaa iyo haatan waxaa la la'yahay Daniel Musyoka oo ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka IEBC ee dalkan Kenya, isla markaana qaabilsanaa tirinta codadka la dhiibanayo ee madaxtinimada, gaar ahaan deegaanka Embakasi East ama bariga Embakasi ee magaalada Nairobi. Ilaa iyo haatan wax warah lagama hayo, sababtana maxa ay tahay, halkeese markaasi lagu tirinayaa, sababaha loo afduubtayse maxay tahay? Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waqtiga kama dambaysta ee lagu dhawaaqayo natiijada codadkii la dhiibtay 9-kii bishan ee doorashada madaxweynaha oo markan la shaacinayo. Haddaba guddiga ayaa waxa ay yihiin kuwa waqtiga uu ka dhammaanaya, dastuurkase meeqa maalin ayuu u siinayaa dhinacyada markaasi ku loolamaya doorashada madaxweynaha dalka Kenya ee xisbiga UDA iyo weliba Azimio oo guulo kala sheeganayo, midba midka kale waa uu burinaya, laakiin ilaa iyo haatan waxaa laga dhursugayaa Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Iyo weliba iskuullada iyo waxbarashada oo la shaaciyey xilliga la furayo, iyadoona lagu waday maalinka Isniinta inay dhacdo, sababta loo baajiyey ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu guulo saamaxo. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, lana wadaaga saaxiibada aan helin xogaha ugu dambeeya doorashada dalka Kenya iyo weliba dhacdooyinka laga soo warinayo guud ahaan dhinacyada doorashada ay markaasi ka dhacday iyo weliba tirinteeda iyo sababaha markaasi keenaya dib u dhaca waqtiga sii dheeraanaya doorashada, xilli foomam markaasi madal u ah in ay ugu dambeyn go'aan laga gaaro ilaa iyo haatan la tirinayo, la iskuna eegayo inay markaasi siman yihiin. Muuqaalka subscribe markaasi hala saaro channelka oo hana la like gareeyo, saaxiibadana guruubyada inoogu share gareeya. Haddii aad horey noola joogtana waan kaga mahad celinayaa oo aad inoo sameynaysa. Haddii nagu cusub tahayna soo dhawow ayaan ku leenahay. Bal markan aan ku bilaabo warbixinta iyo weliba wararka ugu waaweyn qodobada aan markaasi sheegnay. Xarunta ay ka soconayso doorashada tirinteeda iyo weliba ka go'aan gaarista ugu dambeysana lagu qabanayo ee Bomas of Kenya ayaa waxaa maalinimadii shalay ilaa maanta ka soconaya xurguf dhanka guddiyada markaasi u qaabilsan labada xisbi Azimio iyo weliba UDA, xilli la ogaaday in markaasi ku shubasho ay ka dhacday xarunta, iyadoona sabab ay u ahayd markaasi qaar ka mid a shaqaalaha IEBC oo iyagu u kala safan labada xisbi, islamarkaana si gaara ugu xaglinaya ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ee u sharaxan xisbiga UDA, United Democratic Alliance. Laakiin xilligan waxaa markaasi isbedelo laga sameeyey, baaritaanna lagu sameeyey codadka la dhiibtay iyo weliba tirintii la sameeyey, la ogaaday in tiradii ugu badnayd codad ku dhow dhowr iyo toban kun markaasi lasoo ogaaday in Raila Amolo Odinga laga dhacay, laakiin ugu dambeyn ay keentay in codadkaasi dib loogu celiyo, hogaankana uu qabto. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa igula sugan istuudiyaha oo markaasi isha ku hayay wararkii ugu dambeeya doorashada iyo weliba dhacdooyinka laga soo warinayo xarunta Bomas of Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal maxaan kala soconnaa kushubashadan la sheegayo in markaasi codadkii la dhiibtay lagaga shubtay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, iyadoo aan ogsoonnahay dadka Kenyaanka inay aada uga cabsanayeen Raila inuu sameeyo kushubasho, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay ninka xilka kasii degayo ee xisbulxaakimka Jubilee ee Uhuru Muigai Kenyatta, laakiin isagii ayaa lagu keenkeenay? Bal soo dhawow, kushubashadaasi xaggey ka dhacday, maxaase sabab u ah?
Aad baan u dhowahay. Marka hore, maanta waxaa la sheegay in Raila Odinga laga dhacay 10,000 oo cod. Taasni waxay ka imaatay Kiambu, ismaamulka Kiambu. Sidoo kale waxaa la sheegay in Raila Amolo Odinga laga shubtay 10,000 oo cod degmada Gatanga ee ismaamulka Murang'a. Tani waa wax caadi ah, waan ognahay. Doorashadii hore waxaa lagu eedeeyey William Ruto in uu codadka Raila Odinga shubtay. Haddana waxaa laga cabsi qabay in mar kale uu Ruto uu codka Raila Odinga uu shubto.
Balse wax xaqiiqa ah lama haynin. Maanta ayay soo baxday in William Ruto uu si sharci darro ah u qaatay 20,000 oo codka Raila Odinga. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan degmooyin kale oo Raila Odinga codadkiisa hoos loo dhigay. Waxaa la sheegay inay jirtay meelo qaar uu Raila Odinga uu helay 100,000, 111,000 oo cod, balse waxaa loo xisaabay 11,000 oo cod. Tan way jirtaa, waan ognahay Kenya waa wadan Afrikaan ah, waan ognahay in ay dhibaato noocyadan oo kale ay qabsan karto wadankan Kenya.
Hagaag, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ee Africa markii la joogo waa iska caadi in laysdhaco, laakiin waxaa la leeyahay Raila Amolo Odinga ayaa aada looga cabsi qabay inuu markaasi codadka William Samoei Ruto dhaco, maadaama uu markaas xiriir dhow la leeyahay, si cadna uu sheegaya Uhuru Kenyatta inuu taageersan yahay Odinga. Laakiin Ruto maxaa ku keenaya in markaasi uu dhaco, iyadoo la ogsoon yahay in deegaanadan ee ka dhaceen kushubashada ee Kiambu iyo weliba deegaanka kale ee Muranga ay yihiin deegaan ay degan yihiin dadka Kikuyada oo markaasi ay kasoo jeedaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Martha Karua oo markaasi u taagan? Maxaa ku sababaya in Ruto loo dhaco?
Sidaan ognahay, kadib markii ay ku guuleysteen jagadan William Ruto iyo Uhuru Kenyatta, markiiba wuxuu bilaabay William Ruto in uu gaaro mise uu ku socdaalo ku maro degmooyinkan ay degan yihiin Kikuyada. Wuxuu markiiba bilaabay in uu sameeyo campaign. 5 sano ayuu ku jiray. Marka Raila Odinga mar dambe ayuu imaaday. Waxay u muuqataa in had Kikuyada saa sheegtay ay taageersan yihiin William Ruto, balse waxaa jiray kuwo markii dambe kusoo biiray xisbiga Raila Odinga. Marka William Ruto wuxuu doonayaa in uu 90% mise 100% uu qaato codadka Kikuyada, taas uu rabo in uu Raila ugu faano uuna u sheego in Kikuyada iyo isaga ka dambeeyaan.
Waa hagaag. Weli waxaa soconaya doorashadii iyo weliba natiijadii in laga gungaaro. Bomas of Kenya waa laisku diriira shalay, maantase waxaa ka socota dhaqdhaqaaq markaasi dadka ay kaga hadlayaan natiijada, oo markan la sheegayo in waqtiga ugu dambeeya ee lagu dhawaaqi doono ama markaasi sharciga uu siinayo guddigan oo markiisii labaad uu hogaaminayo Chebukati, isagana la ogyahay in waqtigu uu ka dhammaanayo. Balse arinta dhiilada ayaa waxay tahay xalay ilaa maanta ilaa saaka waxaa la la'yahay ninka lagu magacaabo Daniel Musyoka oo markaasi IEBC u qaabilsanaa Embakasi East ama bariga Embakasi, oo markaasi ahaa deegaan uu aad markaasi ugu xoogan yahay xisbiga Azimio, uuna kasoo baxo ninka lagu magacaabo Babu Owino oo isagu ka mid ah golaha baarlamanka ee ismaamulka Nairobi oo kasoo gala deegaankaasi Embakasi. Daniel Musyoka maxaa loo afduubtay? Guddiga IEBC xubnaha kale muxuu kaga duwan yahay? Ilaan keligii ayaa ilaa iyo haatan la sheegaya in la afduubtay. Doorashada maalinkii bilaabatay ilaa maantana 5 cisho ayaa laga joogaa. Maxaa keligii loo beegsaday? Maxayse tahay sababta?
Waxaa loo haystaa mise loo malaynayaa in ninkaas uu sameeyey wax isdabamar. Marka markuu imaaday xarunta Bomas of Kenya, markiiba markuu saa usoo galay kadib banaanka u baxay, wuxuu yiri telefoon ayaan ku hadlayaa. Kadib dib uma soo laabanin, lamana ogo meeshuu aaday. Waxaa laga cabsi qabaa in uu sameeyey isku dabamar, taasina markii ku caddaatay in uu baxsaday, uu cararay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la afduubtay, laakiin ma la afduubanin. Waxaa la aaminsan yahay in isaga uu baxsaday maadaama uu sameeyey isdabamar, wuxuu keenay codad aan sax ahayn.
Waa hagaag. Marka taa laga tago, waxaa la leeyahay IEBC waa ka hadashay, laakiin baadigoobkiisa ayaa ilaa iyo haatan socda. Balse sidaan ogsoonnahay, sharciga dalka Kenya waxa uu siinayaa guddiga doorashooyinka waqti kooban inay markaasi natiijada ku dhawaaqaan. 5 cisho ayaa laga joogaa maanta tirsigeeda taariikh 9 marka laga soo bilaabo. Bal meeqa maalin ayaa u hartay Wafula Chebukatise iyo weliba guddiga maxay ka yiraahdeen natiijadase xilligee lagu dhawaaqaya?
Sharciga wuxuu ogol yahay in IEBC ay ku dhawaaqdo muddo 7 maalin ah. Hadda maanta waxaa la marayaa maalintii afaraad, waxaana soo hartay 3 maalin oo keliya. Laakiin inta badan waxaa la filayaa in maalinta beriya oo ku beegan Axad galabtii in lagu dhawaaqo shaqsiga ku guuleystay kursiga hadda ay u lolamayaan Raila Odinga iyo William Ruto. Sidaa horan kugu sheegay, waxaa loo ogol yahay 7 maalin. Maanta waa maalintii afaraad, marka waxaa u hartay 5 maalin. Haa, waxaa u hartay 3 maalin oo 2 maalin oo qur ah. Taasi waa maalinta Axadda oo beri ah, Isniinta kadibna wuu ka dhacaya. Laakiin haddii ay ku dhawaaqi waayaan, waxaa macquul ah in ay u dhaqaaqaan Supreme Courtka, waa courtka ugu sareeya wadankan Kenya, taasi oo waqtiga uu kordhin karto. Laakiin waxaa la filayaa in IEBC ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo maalinta beri ah galabtii qofka ku guuleystay kursiga ay u loolamayaan Raila Odinga iyo William Ruto.
Hagaag ee Cabdiraxmaan, sidaan ogsoonnahay waxaa markaasi la doortay ilaa iyo haatan xubno aada ugu waaweyn labada xisbi ee markaasi UDA iyo Azimio, waxaana ay qabsanayeen fantasiyo iyo weliba bandhig ee siyaasadooda ay kusoo bandhigayeen. Ilaa iyo haatan waxaa soo baxayay in xisbiga Azimio oo markaasi aada ugu xoogan ee Nairobi County ama ismaamulka Nairobi xubnihii ugu badnaa ka helay ee MP-yada haddii ay noqon lahayd. Waxaa markaasi xarunta lagu magacaabo KICC ee shirarka iyo weliba bandhigyada ay ku qabsadaan xubnaha dowladda iyo weliba dadka intiisa kale ee maanta ku qabsaday xisbiga Azimio. Waxaana ka qayb galay kulankaasi Kalonzo Musyoka, Junaid Maxamed iyo weliba habeeneyda madaxweyne ku-xigeen u noqon doonto Raila Odinga haddii uu guuleysto, Martha Karua, oo iyaduna ilaa iyo haatan ee markaasi natiijo saxa laga sheegin inay guuleysatay iyo in kale. Waxa ayse sheegtay, bandhigeedana ka caddaysay inay markaasi iyagu hogaaminayaan natiijada, taabedelkeedana si hordhac ay markaasi ugu hambaliyeysa dadka in xisbigooda uu soo galay, hogaankana uu yahay ninka lagu magacaabo Baba ama markaasi Raila Odinga dadka ay u yaqaanaan. Aadan Barre waa uu ka hadlay arrintaasi, muxuuse ka yidhi?
Aadan Barre wuxuu beeniyey in Azimio ay heleen tirada baarlamaanka ugu badan. Martha Karua waxay sheegtay in baarlamaanka ay Azimio ay ugu badan tahay, maadaama ay heleen 140 shakhsi oo ku matali doono baarlamaanka. Aadan Barre qoraal uu kusoo qoray Facebookiisa ayaa wuxuu beeniyey, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda xisbiga UDA ay u horeyso, balse dib ayaan u fiiriyey, waxaana ogaaday in Martha Karua ay ku saxsan tahay. Markaan dib u fiiriyey, waxaan arkay in ilaa 140 qof loo doortay baarlamaanka ay kasoo jeedaan xisbiga Azimio. Dhinaca kale, UDA waxay heleen 132. Marka hadalka ay ku dhawaaqday Martha Karua ayaa sax ah, inkastoo uu Aadan Barre uu beeniyey hadalkaasi.
Waa hagaag. Maxaa ku tiri hadalka Martha Karua ayaa saxa, walow aan ogsoonahay in warbaahinta dalka Kenya ay markaasi tabinayeen maanta ilaa shalay ilaa maalmihii ka horreeyey natiijo iskhilaafsan oo markaasi guddiga laftooda ay ka hadleen, ayna yidhaahdeen annagu natiijada inama qusayso oo warbaahinta waxa ay sameynayaan waa provocation ama markaasi waxyaabo been abuura oo markaasi garab dadka ay u kala safteen. Maxaa ku tiri waxaan ogaaday inay sax tahay haweeneyda lagu magacaabo Martha Karua hadalka ay sheegayso? Xaggeese ka soo xigatay?
Waan ognahay shaqsiga guuleystay. Kamukunji camal waxaa guuleystay Yuusuf Xasan, Gaarisa waxaa guuleystay Aadan Barre Ducaale. Marka waxaa xisaabay dadka guuleystay baan xisaabay oo waa wax la ogyahay waaye. Waxaan ognahay in baarlamaanka waddankan Kenya 290 qof lasoo doorto. Marka waxaan si tiriyey dadkii soo guuleystay, dadkii ay ku dhawaaqday IEBC. Marka waxaan ogaaday in 140 qof ay ku dhawaaqday IEBC ay yihiin Azimio, halka 132 ay ka socdaan UDA. Taasi anaa tiriyey.
Marka ma xisbi ahaan ayaad ka raacaysaa natiijada inay markaasi Azimio ku guuleysteen?
Haa, xisbi ahaan ayaan u raacayaa, maadaamaan ogahay qof kasto xisbigu kasoo jeedo. Azimio waxay heshay ilaa iyo hadda oo lagu dhawaaqay 140 baarlamaanka ay ku heshay, halka UDA ay haysato 132.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo la socday warbixinada iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya ee madaxtinimada, taa oo si gaara dadka isha ay ugu hayaan. Balse arrinta kale ee jirta ayaa waxa ay tahay waxbarashadii ayaa la xiray tan iyo markii ay bilaabatay doorashada dalka Kenya, iyadoona lagu xasuusto dalka Kenya amaba lagu ogyahay inuu yahay dalka si gaara waxbarashada ee markaasi muhiimad gaara u siiyo, islamarkaana ee dadku ay ku loolamaan. Waxaa lagu waday in waxbarashada dalkan Kenya ay furanto maalinka soo aadan ee bisha ay marayso taariikh 14, laakiin waxaa lagu kordhiyey muddo kordhin oo ku aadan in ilaa 18-ka bishan ay markaasi sii ahaan doonaan kuwo xiran, iyadoona markaa ay dhammaato natiijada ku dhawaaqisteedana la furi doono waxbarashada guud ee dalka Kenya. Tan iyo kulanti dambe, intaan warbixin iyo warar ka duwan dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.